Su-aashanna waxay tahay, waa maxay xukumka ay leedahay sideedaba in gaalka dhintay la aaso, adigoo welibana deliil noo raacinaya?
Gaaladu saynu sheegnay qayb ayay leeyihin. Kaafir baa jira macsuuma oo shareecadu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba ay u ilaalisay oo nooc xurmo ah iyo karaamo ah u yeeshay. Kaafirkii waxa weeyaan dimiga ahaa jizyada laga qaadayey, kii mucaahadka ahaa heshiiska nabadgelye lala galay, kii mustaaminka ahaa ee la magangeliyey dadkiisii kuwa muslimiin dagaal kula jiraba ha noqdaane. Marka kaafirka noocaasiya markaad eegto hadalka culamaa lislaam iyo fuqahaa lmilla, waxa ay tilmaamayaan haddii ay jiraan dad qaraabadiisa oo gaalo ah in iyaga in loo daaya ay fiican tahay oo iyaga loo dhiibo, ama dad kale oo ay isku diin yihiin oo iyagu aasanaya. Haddii aanay taasi jirin oo muslimiinta dhexdooda unuu ku dhinto, waxay fuqahaa ulislaam tilmaameen aaskiisu inuu waajib yahay. Waana masalada ay ahayd in laga hadlo oo qadiyadan iyo mas'aladani dee kaafir macsuuma bay ku saabsanayd, kumay saabsanayn kaafir xarbiya. Markaa tusaale ahaan in la soo qaato hadallada culimada qaarkood ay yidhaahdeen kaafirka xarbiga ah bannaankaa lagaga tegi karaa, bahalaha looga tegi karaa meydkiisa, amaba se aydaa lagu diri karaa, iqraa'u lkilaab caleyhi baa bannaan oo shaaficiyada qaarkood ay tilmaamaan, iyo kadalika bacd alxanaabila wa bacd almaalikiya. Waa mid ka baxsan taasi wixii maxalu nisaaca ahaa. Ma inaga kaba hadlaynaba kaafir xarbiya, waxa laga hadlayay muxuu ahaa? Kaafir macsuuma buu ahaa. Markaa dee waxay ahayd kaafir macsuuma wax ku saabsan oo sheegaya in bannaanka la dhigi karo, amaba se waxa weeyaan ayda lagu diri karo ama la gubi karo in la sheego oo la keeno ayay ahayd. Qadiyadda ku saabsan in eheladiisii loo dhiibayo, iyagu waxay ku samaynayaan ha ku sameeyaane, waxay ku samaynayaan hadduu khaldan yahayna waa bannaaya, inagu odhan mayno waa xaaraan baynu leenahay, inay muujistaanna ma bannaano si hore aynu u sheegnay. Maaha qadiyad xataa ay xanafiyadu la gaar yihiin, shaaficiyada kutubtooda ayay mansuus ku tahay in loo dhiibayo, wakadalika bacdu kutub almaalikiya waa masale ku qoran, laakiin masale ku saabsan maxalu nisaaci maaha oo eheladiisa in loo dhiibaa maxalu nisaaci maa soo hore aynu u sheegnay. Eheladiisaa loo dhiibayaa iyo in la gubaabaa bannaan, dee laba masale ayay kala yihin, daliilla isu noqon maayaan. Sidaasoo kale kaafirka xarbiga ah fataawada culimada ku saabsani ku dabaqmi mayso kan laga hadlaayey, ee kan laga hadlayaa kaafir xarbi ah oo muslimiintu ay dileen ama murtad muslim mid ahaan jiroo diintii ka baxay oo la dilay ma aha. Marka aqwaasha kuwaa ku saabsan loomaba soo qaadan karaba. Ahlulcilmiga qaarkood cumuuman waxay ku tageenba qof kasta oo dhinta in la aasaa inay waajib tahay. Waynu iman doonaa kuwaas, laakiin aynu ku horeyno gaalkan aynu ka hadlayniyo kuwa la nooca ee macsuumiinta ah maxay ka yidhaahdeen aaskooda fuqahadu, maxay ka yidhahdeen? Minhaajku wuxuu ka mid yahay kutubta caankeeda aynu daraasaynaba. Waxaa ku qoran wal asaxu wujuubu takfiini dhimiyi wa dafnuhu. Sida muctamadka asaxi waxa weeyaan fi madhab shaaficiya kaafirka dhimigaa in la kafno oo la aasaa inay waajib tahay, wafaan bidimatihi, iyadoo loo ilaalinayo dimadiisii ballankii, kamaa yuksa fii xayaatihi, kafanta ayuu ujeedaa markuu nool yahay sidaan qaawanida loogu eegahayn ee loo aratirayo ayaa marka uu dhintana loo kafnaya. Wayanbagii an yuqdaca biwujuubi thawbin waaxidin, waalmucaahiduna kadimiyi buu ihi. Gaalka mucaahadkaa muslimiintu heshiiska nabadgelyada ay la galeenna dimiga ayuu la midi. Marka alasax qowla ka soo hor jeeda ayuu waxa weeyaan uu sheegay oo odhanay laa yufcalu bihi dalika, saa lagu samayn libutlaani dimati bimowti, waayo markuu dhintay dimadiisi meesha way ka baxday. Xarbiga wuxuu ka yidhi waynu iman doonaa. Majmuuca Nawawi waxaa ku qoran ama takfiinu wadafnu fain kana dimiyan fafii wujuubihima cala almuslimiina ida lam yakun lahu maalu wajani xakaahuma imaam alxaramayn wamutaabicuu walbagawiy waakharuun asaxuhuma alwujuub wafaan bidimatihi. Hada huwa alasaxu cinda shaaficiya, inay waajib tahay in la aaso gaalkii Macsuumka ahaa. Wakadalika fi tahdiib lilbagawi ana alxarbiya laa yajibu takfiinu. Nacam, waa xarbiga waynu iman doonaa, isagu kama hadal waxa weeyaan dimiga. Raafici isna wuxuu yidhi inahu la adhar, in la aasa inay waajib tahay ayaa sida adharka ah. Kuwaas waa shaaficiyadii. Waxaanay deliishanayaan yani in dimadiisii loo ilaaliyo oo dimadiisi waxa weeyaan loo dhowro. Haddaynu u nimaadno xanaabilada, kitaabka la Annukat walfawaa'id asaniya calaa mushkil almuxarar limajid iddiin ibni Taymiya ee uu ley Ibraahim ibn Maxamed ibn Muflix Abu Isxaaq Burhaan uddiin, waxaa ku qoran: waqaطca almusanifu fi sharxi alhidaayati biannahu yajibu ay dafnuhu dimiyan kana xarbiyan aw murtadan. Halkaasaa buu mariyeyba in la aasaa inay waajib tahay, dimi ha noqdo, xarbi ha noqdo, murtad ha noqdo. Innaguna hadda ka aynu u jeedna waa kee qadiyadeenu ay khusaysaa? Waxa weeyaan dimiga. Wa qaala hada daahiru kalaami asxaabina buuhi. Muxuu deliishaday? Iqtidaءa bificlihi calayhi الsalaatu wasalaam fii xaqi kufaari ahli badrin xaythu waaraahum fi lqaliib. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii Beder lagu laayey iyagoo kufaar xarbiyiina wuu aasay, in la aasa ayuu amray. Walianna fii tarkihi sababan lilmuhlati bihi, haddii laga tago oo dhulka dushiisa lagaga tago muhla ku jirta buu le, wahiya mamnuucun minha fii xaqih, muhladuna waa mid la diiday bidaliili cumuumaati nahyi canha, saas ayuu yidhi. Markaa isagu tacliiq kale ayuu ka dabageynaya. Almardaawi kitaabka Alinsaaf wuxuu yidhi: ilaa an yajida man yuwaariihi gayrahu fayadfunuhu. Qaala Majd fi sharxihi waman taabacahu: ida lam yakun lahu axadu lazimana dafnuhu. Waa gaalkii muslimiin haddaynu inagu dhex dhintay, haddaanu lahayn cid qaraabaa ama gaalo kalaa, innaga muslimiinta bay waajib inagu tahay inaynu aasno, dimiyan kaana aw xarbiyan aw murtadan, saddexdaa kuu doonaya baa noqdo fii daahiri kalaami asxaabina. Markaasuu sheegayaa waxay ka yidhaahdeen murtadkiiyo xarbiga fuqahada xanaabilada qaarkood, xanafiyada laftooduna saasoo kale yidhaahdeen. Adilada deliishadana waxaa ka mid a xadiidkii Cali bin Abi Taalib uu rasuulku amray aabbihii Abu Taalib oo gaal ahaa laakiin aan xarbi ahayn inuu aaso. Badaa'icu Sanaa'ic oo kale wuxuu odhan: walaslu fi ma ruwiya can Caliyin radi allahu canh lama maata abuhu Abu Taalib jaa ilaa rasuuli illah. Tana xadiidkaasi ayuu deliishanaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan xanafiyada oo kutubtooda ku qoran, haddii uu dhinto nin gaali oo inan muslima uu leeyahay ama qof muslima uu dhalay uu leeyahay, waajib bay ku tahay inuu aaso, xataa inuu maydho ay iyagu yidhaahdaan. Oo daahiriya sida marada najaasada looga maydho oo kale maaha qaabkii muslimka loo maydhaye, waayo waxay leeyihiin hada min alixsaan walbiri bilwaalid. Marka waajib buu ku noqonaya cid kaleo hawshaa qabata haddaanay jirin, isaga ayay waajib ku noqonaysaa inuu hawshaa qabto. Waxaanay deliishadaan xadiidkii Cali ayay deliishadaan. Waxaad u timaadaa maalikiyada, kitaabka Xaashiyat Alcadawi calaa Kifaayat Aalib la hahdo, ka mida kutubta maalikiyada, isna waxaa ku qoran qowluhu fariidatun waqiila sunatu kifaaya, wa ama almuwaaraatu bidafni fafardun biitifaaq. In la aaso, in la qariyo, la asturo, aasitaan lagu asturaa waa faral biitifaaq. Qowluhu ay mowt almuslimiin, wuxuu leeyahay saaxibu lasli muslimiinta dhimatay laa mafhuuma lahu buu uhi saaxib alxaashiya. Taasi mafhuumo laha oo maaha meydka aasitaankiisu waajib yahay meydka muslimkaa un, bal yajibu muwaaraat lkaafir, ka gaalka laftiisa in la aasaa waajiba. Oo Imaamu Maalik laftiisu wuxuu tilmaamay yanaa muslimku isagu inaanu aasin haddii la helayo cid aasta, haddii uu dayacmayana oo cid kaloo aasta aanay jirin muslimiintu inay aasaan. Bal yajibu muwaaraat lkaafiri walow xarbiyan ida khiifa calayhi diicatu bitakfiinihi fi shayin wa dafni. Wa qiila yutraku lxarbiyu, xarbiga isaga lama aasayo, banaankaa lagaga tegaya, waa qiil raajix maaha, madhabkiina maaha cinda almalikiya, wakadalika cinda alxanaabila, soo hore aynu soo sheegnay. Xaashiyatu Dusuuqina waxaa ku taal: low wujida kaafirun mayitun walaysa macahu axad min ahli diinihi walaa min aqaaribi lmuslimiin wakhiifa diyaacuhu wajabat muwaaraatuhu kama fi lmudawana. Haddii la helo kaafir meyda Oo qof ay isku diin yihiin oo aasa aanu jirin iyo qof qaraabadiisi ka mida oo muslimi oo looga baqo inuu dayacmo, waxaa waajiba in la aaso sida mudawanada ku taalla. Wadaahiru walow kaana xarbiyan buuhi, daahirkiisu xataa hadduu xarbi yahay wey. Waqiil ina alxarbiya yutraku lilkilaab taakuluhu, xarbiga isaga waa la iskaga tegayaa, aydaa looga tegayaa ha cuntee. Sharxu Mukhtasar Alkhaliil oo Kharshi uu leeyahay isna waxaa ku taala walaa khusuusiyata lilabi maca khawfi diicati, oo maaha uun meydka aasitaankiisu kugu waajibaya ee gaalka inuu aabbaha yahay oo qura, bal kullu kaafirin yajibu an yuwaara wa tustara cawratuh. Gaal kastoo dhintay waxaa waajiba in la aaso, cawradiisa la asturo, idaa khiifa calayhi diicatu, haddii dayac looga baqo, walow xarbiyan haba noqdaba mid muslimiin dagaal kula jiray. Wa qaala bacdun yutraku lxarbiyu. Kitaabka la alfawaakih addawani calaa risaalati bni Abi Zayd Alqirawani isna waxaa ku taalla maray ka warramaan muslimku inaanu maydhahayn aabbihii oo gaali hadduu dhinto, walaa yudkhilu qabrahu, qabrigana aanu gelinahayn. Waxay leeyihiin iyagu maalikiyadu khilaafan lilxanafiya, usamafalkii waajibkaa dhimashada gaalnimada uu ku dhintay ayuu ku dhacay. Waxa odhan ilaa an yakhaafa calayhi an yadiic bitarki muwaaraati, inuu ka baqa mooyaane inuu dayacmo oo aasla'aantaasi ay dayacdo. Falyuwaarihi wujuuban, ha aaso aasitaan waajiba, bikafni wa dafnihi lima yalxaqu min almacarati, walaa yastaqbilu bihi qiblatana walaa qiblatahu. Waayo ceeb baaba ka soo gaadhaysa inuu aabbihii oo meyda bannaankaasi uu kaga tago, qiblada muslimiintana u jeedin maayo buuhi. Waalkaafiru yatanaawalu alxarbiya khilaafan libacdin, kaafirka aaskiisu waajibkay xataa kii xarbigaabaa soo gelaya, khilaafan libacdin. Walaslu fi dalika maa warada ana Abaa Taalibin lama maata jaءa waladuhu Cali radi allahu canhu ila nabiyi sala allah alay wasalam wa akhbara bidalika faqala idhab fawaarihi. Walmaqaamu yadulu cala anahu calayhi الsalaatu wasalaam lam yaamuruu bimuwaaraatihi ila cinda cadami man yubaashiru dalika min ahli milatihi. Marka si aan loo moodin gaalka aasitaankiisu waajibka yahay qofka ay qaraabada yihiin inuu yahay, ayaa tambiih buu dhigay oo wuxuu yihi daahiru kalaami musanif ana alkaafira gayra alqariib laa tajib muwaaraatu cinda khawfi daycatih, walaysa kadalik, bal wujuubu muwaaraati cinda khawfi daycati calayhi caamun xata fi lajnabiy. Wayumkinu aljawaab biana almusanifa wagayru kakhaliilin xaythu qaala walaa yaغsilu muslimu aban kaafira walaa yudkhiluhu qabrahu ila an yadiica falyuwaarihi, inama nasa almutawahama falaa yunaafi ana gayrahu kadalika bal awlaa. Wuxuu kusoo gabageen liana alasla wujuub muwaaraat alaadamiy. Masaladana xalay baynu ka hadlay. Asalkuba waxa weeye bani aadamku markuu dhinto in la aaso, sida aayadaha qur-aanka ay tilmaamayaan, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ugu mano sheegtay. Saasoo kale Almubdic Sharxu Lmuqnic oo ka mida kutubta Xanaabilada saasaa ku qoran, ilaa an laa yajida man yuwaarihi hayrahu, oo cid aan isaga ahayn oo aasta hadduu muslimku waayo, fainahu yalzamuna dafnu fi daahiri kalaami asxaabina, lianna qatla Badrin ulquu fi lqaliib. Waan idiin sheegay, waxaan idhi xadiidka qatla Badrin, kuwii Beder lagu laayay rasuulku inuu ceela ku guray, meydka in la aasay culimadu u daliishadeen. Imise qowlo culimadu leeyihin haddaynu akhrina baynu ku dhex aragn oo may odhan aaskiisu waajib maaha, waliannahu yutadararu bitarkihi wayatagayaru bibaqaa'ihi. Cala kuli xaal, qadiyadda dafnigu waa qadiyad ka baxsan maxalu nisaaciiba. Waxaa laga hadlayay muxuu ahaa? Kaafir mucaahada oo macsuuma ma la gubi karaa? Masalada laga hadlaya taasay ahayd. Qof u soo qaadan kara ma jirto. Tusaale ahaan hadal ay culimmadu ka yidhaahdeen kaafir xarbi ah, waayo culimmadu iyagaa tansiisinaya labadaas inay kala xukum duwan yihiin, kaafirkii macsuumka iyo kaafirkii xarbiga ahaa, iyadoo kaafirka xarbigaa laftiisa aasitaankiisa in badan oo ahlucilmiga ka mid ay yidhahdeen waa waajib, oo sidaad arkaysay waa sida uu yahay madhabka cinda almaalikiya wakadalika cinda alxanaabila. Shaaficiyadana waxaa kutubtooda ku qoran kaafirka xarbiga aasitaankiisu miyuu waajibi mise waxa bannaan in bannaanka lagaga tago oo bahalaha iyo loo daayo?
Laba qowl bay ku leeyihin, labada qowlbana kutubtooda way ku soo naqliyaan, laakiin almuctamadu cindahum waa maxay? Aasitaankiisu inaanu waajib ahayn. Calaa kulli xaal, qadiyadda aasitaanka iyo gubistu labay kala yihiinba, oo haddii la idhaahdo banaankaa lagaga tegi karaa, macnaheedu waa la gubi karaa maaha. Gubista iyada adila ku soo aroortay, culimadii shaaficiyada waaweyneydna hadallada ay ka yidhaahdeen ixraaqu lmeyit waynaga akhrinayba. Markaa laba laysaga qiyaas qaadan kara maaha. Ayada laleeya waa lagu diri karaa, dee ayadaa cuntay, adigu maad gubin oo xiraaq maad samayn. Saasoo kale adigu gacmahaaga ulamaad teginoo muhlo maad samayn. Waxay u badan ay leeyihin waxa weeyaan annaga waajib naguma aha inaanu aasna, isagiyo bahal waxay kala yeelayan ha kala yeelaan. Laakiin ahlucilmigi maxay u badan yihiin marka fuqahadii madaahibta la eego? Xataa kaafirka xarbigaa in la aasa inay waajibtay, iyagoo daliishanaya adilada aada maqashay. Qadiyadda markaa ku saabsan gubitaanka kaafirka isagoo nool ama isagoo dhintayba ama qof muslimaba, sida luutiga iyo waxaa la midka ah, qadiyaddaas waa qadiyad ka baxsan masaladii aynu ka hadlaynay. Waayo gubitaanka noocaasi waa gubitaan ciqaab awgii ku saabsan, ama saxaaba ha noqdaan Cali oo kale kuwuu gubaya iyagoo nool ee Ibnu Cabbaasna uu ku khilaafay, dee wuu ku ciqaabayay gubista, waxaanay ahayn kufaar hayru macsuumiin bay ahaayeen. Marka looma deliishan karo, loogamana qiyaas qaadan karo kaafir waxa weeyaan macsuuma gubistii oo in la ciqaabaa xayan aw mayitan aanay shareecadu waxa weeyaan aanay dhigin. Marka masaladaas waa masale kale oo iyadu in sideeda looga hadlo u baahan, ahlucilmiguna ay u badan yihiin xataa ciqaab ahaan qof inaan loo gubi karin, saasay ahlucilmigu u badan yihiin, waana sida daahiru ladila ay tusinayso. Laakiin si ay noqotaba taasi tii laga hadlayay mabahaba, loomana soo qaadan karo tii laga hadlayay ku saabsanayd kaafirka waxa weyaan macsuumka ah ee weliba dadka muslimiinta dhexdooda ku dhintay. Wallahu aclam.